Waa war deg dega, waad sii faafinaysaa, waad sheergaranaysaa, laagaranaysaa shacabka dee haadaanta loo qaynayo ee Somalilanderka abaad gaadhsiinaysaa. Annaga wax kasta haddaad samayso, waa systemka madaxweyneyna Cire, nagama dhuuman kartid. Indhaha iyagu way ku arkaan si kasta haddaad istiraahdo u dhuumo. Qodhiir iyo xeradiini mise cashaan idinku idhi, war halkan Berbera saldhig baa laga siiyey nimankii Beriga Dhexe yaallay. Acyaanta iyo labeynta iyo dadka aqoon-yahanka iyo golayaasha guurtida baarlamanka midna looma soo bandhigin. Sidaa dhuumashada ah bay ku wadayaanoo naf moodeen. Waxay doonayaan inaa mar qaliyeed ku war hesha iyadoo halkan laga duqaynayo nimankii yaryaal Xuutiyiinta la odhan jiray, idinkana duqayna idinku socoto. Wax kale kama shaqaynayaan, in dekedaa yare Berbera munaafacadsanaysaan la duqeeyaabay raadinayaan, iyagoo sidii u qarinayo la dhukusayo. Annana aanu idiin sheegayno, idiin sheegayno, idinku leedha, war halkan mashquul baa ka jira, war dekada Berbere iyo xale ereboodka Berbere iyo halkan iyo howlahan maka war haysaan? Aan intaa idiin sheegayo mar qura iyagu idiinmay sheegin, waayo waxay isku dayeen inay naga dhuuman karaan. Maanta waxaa soo hadlay oo iyaga ka daacadsanaaday oo dadkan uga naxariis badan waa dadka halkan yaalla Soomaalida ahayd, Berberiyo eriyada yaalla Somalilanderka. Waxa uga naxeelaxa jeclo badnaaday dalkii Beriga Dhexe yaallay. Waxay dhaheen Geeska Afrikaanu saldhig ka diyaarsanaynaa, waanu diyaarsan yahay. Qodobka xiga, inan Muna la yidhaahdo oo Swedishka u shaqaysa, tifiyadooda ka shaqaysa, hadashay oo Muuse Biixi Cabdiberi hore wareysan jirtay. Waxay tiri, waanu soo aragnay oo waa halkaa arrin baa ka socota, waanu soo aragnay bay tiri, oo tifiyadooda ka shaqaysa. Ina Biixi ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore waa kii ka hadlay, waxbuu ogaa, waa madaxweyne wax badan og, waa nin dalka soo maray, wax badan og, aan laga dhuuman karin. Waa kii ha la soo bandhigo waxa la wadwado. Miyay saldhigyada iyo waxaa golayaasha mariyeen? Miyay aqoon-yahanka u soo bandhigeen? May, may, way ku aamusayaan. Kiibaa soo qarxiyey beentooda? Dalkii Bariga Dhexe ayaa soo qarxiyey oo iyaga ka run badan oo ka daacadsan. Ilaah waa kaygaga.
Waa xaqiiqa, waxna waa iska warar dadka la dhex marsanayo iyo ummadda lagu kala kaxaynayo. Anigu ma aaminsani. Horta waxaan way wadwadaan oo social media meelo lagu qorqorayo, inkastoo waxa weeye TV official aanan ka arag, haddana qolo lagu falanqaynayo kiinan ka mid yahayna waan arkay, meelo wax lagu qorqoray waan arkay. Laakiin waxaan ka aaminsanahay baan ka hadlayaaye, anigu ma aaminsanahay arrintaas inay suuro gelayso, sababtoo ah Soomaaliya ama Somaliland aan idhaahdee damaceedii wuxuu u socon waayey Israa'iil oo nabad qabta iyo Yuhuud oo nabad qabta oo wakti haysata ay waxa weeye dalkan iyo dadkan kusoo faragashato. Damaceedii horena waa tii la burburiyo, albaabkaa lasoo xidhay. Aniga sida aan qabo, hadda oo duqayne ku socoto oo ay yaaban tahay oo Maraykankii uu leeyahay qaalana wiilana taagan yaadoo leeyahay see uga baxdaa dagaalka, ila dagaalkan Maraykan Yuhuud baa gelisay. Ma qabo anigu inay Soomaaliya iman karaan, inay saldhig furan karaanna ma qabo. Waa laga yaabaa inay arrimo siyaasadeed ka leeyihiin oo isleeyihiin yaan la moodin dagaalka aad gasheen inay waxa weeye arrintiinni Soomaaliya uu dagaalkaasi idinka joojiyey, oo waxa weeye arrintu iyo idinka duugoobin. Waa laga yaabaa inay is yidhaahdaan oo arrimo siyaasadeed hawadaa marsadaan, laakiin ma qabo anigu Israa'iil baa maanta intay tamar soo yeelato. War Israa'iil iyadaa maanta yaaban. Alla yaa hadiig, Israa'iil iyadaa maanta gurmad u baahan. Ninkii Maraykan la odhan jiray wuxuu taagan yahay isagaa ka daran, yaa Islaam allihii alla yahay waxaanad faraha la gashay waa iyada. Haddii ay ku kelisato Eeraan oo Maraykanku gacmaha ka taago dagaalka oo nabad qaatana, inkastoo aanu qaadanayn oo dhowr siyaabood dartood aanu u qaadanayn, ilmadeerayaalow, Israa'iil tamar ma hayso, siyaasad ma hayso, nabadgelyo ma hayso. Waxaa ii soo hadhay qolada Somaliland. War qolada Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid ah.
Waxaan hal mar baa Qaramada Midoobay ka fadhiisataa, way eegtaa. Hadduu suuragal noqdona waxa weeye way fasaxdaa, hadduu suuragal noqon waayana waxa weeye sabab loogu soo laalaabto ama waxaa marba loo horkeenaa ma jirto. Soomaaliya waa waddan la aqoonsan yahay, dowladi ka jirto, hadda la arko oo dastuurkiisii la dhammaystirayo, xuduudihiisii la dhammaystirayo. Hadda dastuurkii la dhammaystiray miyaad aragteen hal dowlad oo dhaliishay oo adduunyada ka jirta oo ka soo hadashay? Maya, ma jirto. Ha siyaasiyiin falanqaysay, wargeysyo falanqeeyey arrimo ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay kuma soo dhacaan, Israa'iilna kuma soo dhacdo, Yuhuudina kuma soo dhacdo. Albaabkaana hal mar baa Soomaaliya ka hadashay, Qaramada Midoobay ayuu gudubtay, Qaramada Midoobeyna albaabka waa laga xidhay totally. Soomaaliyana waa iska xidhay. Qoladan Somaliland baa ii soo hadhay. Qoladan Somaliland waa carruur, sida carruurtay u dhaqmaanoo ilma carruura ooyaya haddaad tidhaahdo haddaan wuxuu u ooyayay haddaan kuu keenayaa aamu, wuu aamusayaa. Xaqiiqada weeye. Maanta isagoo ooyaya oo qaracana haddaad tidhahdo haddaan kuu keenaya waxaad u ooyeysay aamo, waa iska aamusaya, waa carruur. Marka qolada Somaliland iyagu waxay ka shaqaynayaan sidii ay waxa weeye shacabkooda u maaweelin lahaayeen oo marba waxa weeye filin kartoon ugu daari lahaayeen oo marba waxa weeye shaqo kale. Eeg, waxay yaqaanaan sanadkiiba ama bilihiiba inay wax aan la garanayn oo homework u diraan dadkooda. Ha shaqa homework oo aan la garanayn bay u dirayaan. Waxay tahay hadda safar baa lagu maqnaa, madax baa maqnay, dad baa maqnaa, wadankii dagaal baa ku qabsaday Yuhuudda, iyagii baa fara dhuudhuuban ku soo baxsaday, iyagii baa sigtay, iyagii baa la duqayn gaadhay, iyagii baa waxa weeye la xidhxidhan gaadhay. Haddee dadkii yaa Rasuulullah ku soo baxsaday bay leeyihiin aqoonsi bay sidaan. Maxaa aqoonsi sidaa? Iyagii baa fara dhuudhuuban kusoo baxsaday, qaalana wiilana taagan, yaa Rabbi iyagaa taagan, ilaahuna badbaadi. Marka waxaan waxba kama jiraan, fake news weeye.
Haddeer xaggay taagan yihiin? Ma meesha qaraxyadu ka dhacayaan?
Waxay taagan yihiin meel Berbera ka mid a miyaa meelaha Berbera meel ka mid a. Marka xoogaa damicii waxay uun dadkooda ku baraarujinayaan oo beenta ay u sheegayaan waxay tahay shacabkooda: safarkii aanu tagnay waa kusoo guulaysanay, dagaalka ay waxa weeye Israa'iil ku jirto ee Eeraan kula jirto ee damaceennii iyo aqoonsigeennii ma burin, waxba iskama bedelin, arrimaheennii waa sidii, shaqadii sidii bay socda. Waxaan shacabka lagu maaweelinayaa maahee war wax Soomaali wax u dhimaya iyo wax Soomaali lagu kala goynayo iyo wax Soomaali waxa weeye aqbilayso midna ma aha. Waxaadna ku garanaysaa walaal, Israa'iil iyadoo nabad qabtayba waxba u suurageli waayeen, ma iyadoo caawa yaaban baa wax u suuragelayaan? Mayada xasuusanba waxan. War waxan cidina ma xasuusna. Somalilaanta laguu sheegayo iyo reerkan yar ee masaakiinta ah ee halkan Ceergaabo iyo Gabiley inta u dhaxaysa degan.